Wakaasa saaka markaan idin lahaa Gaalkacyo waa lagu baaba'ay oo balaayaa ka taagan, waa ila yaabayseen. Ma u jeeddaan wixii bajaajley dadka u adeegi jiray, magaalada loo kala raaci jiray oo Gaalkacyo ka shaqayn jiray? Maanta ma u jeeddaan hal xabbo oo ka shaqaynaya inuusan jirinin? Halkaa ka daawada. Waa wixii baabuurtii bajaajka loo yaqaannay magaalada Gaalkacyo ka shaqayn jiray, dadka guri jiray, lagu adeegan jiray. Guryihii baa caqday, lacag lagu raaco waa la waayey. Magaranaysa, lacag lagu raaco waa la waayey. Iyagiina guryihii bay maarata waxay geystaan waayeen. Shilin Soomaali waa laga qaadan waayey, dollar waa la waayey, wax walba waa dhaceen. Halkaa waa kuwa safan, ma ujeeddaan? Waa bajaajleyda magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale wareega, ma ujeeddaan? Waa kuwa baabuurtii bajaajleyda ahaa halkaa kulligood waa kuwa meelaha iska dhooban. Wax lagu shaqaysanaya, wax lagu falay ma jiro. Daasada weeye, ha layska xoraa la yidhi. Ilaa lacag lagu raaca ma leh. Shidaalkii waxay ku gataan ma haystaan. Dhibaatadaasaa haysata baabuurtii. Hadda waxaan ii geynayaa baabuurta darawaliintii waday oo mid walba reerkiisa uusan dhowr berin quraacan oo qadayn oo cashayn, halka Garoweer ee nimanka isugu tegayna ay ku qadaynayaan doolarka oo ku quraacanayaan oo ku cashaynayaan. Waa bajaajyadii magaalada Gaalkacyo, kulligood waa cabanayaan. Hadda wakaasa wax ka shaqaynaya ma ujeedaa? Waa wada bajaaj, meel kasta waa kuwa saa u taagtaagan. Waxa la fuulaya ma leh, waa iska dhigteen meeshoodii. Kaalimihii shidaalku waa dollar, wax kasta waa dollar. Iyaga waa kuwa halkaa dhoon. Bal wax halkaas taagan, wiil reer u adeegi jiray. Bal halkaa waxa wiil u adeegi jiray reer oo daawo jiray. Fiiriya. Ma hadlaysaa? Horta waxa halkaa dhooban waa darwaliintii baabuurta bajaajta awoodi jiray, waa nimankii xamaaliga ahaay oo baabuurta dadka u kala adeegi jiray. Shilin Soomaaligaasba ayaga iyo reerahooda iyo kulli ay ku noolaayeen. Shilin Soomaaligii waa la diidey. Wixii horseeda ugu horreeyey dowladda Puntland bay ahayd, afkooday kaga dhawaaqdeen. Maxaan ku dhaha, baabuurtooda waa kuwa halkaa dhooban, shacabkii waa lugaynayaan, Soomaali waa la waayey. Canshuurta marka laga qaadanayo baabuurtaasna AK-47 baa lala hor fadhiistaa iyo isbaaro weyn oo waxaa la yidhahdaa haddaadan halkaa dhigin, wallaahi yidhahda nuuxsanayn baa la yidhahdaa. Isaga canshuurta soo xoog lay kagama qaado. Soo waddaniyiin ma haydin? Ma canshuur baa diiddaan? Waa bixiseen, soo maaha? Maantana waxaad gawaaridii shidaal baa u laadihiin $33 oo idin qaadi baa dushaada ka saaran. Haye, ka hadla marka dhibaatadiinna. Yaa idiin hadlaya? Hadal haya, waa yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha ka daawanaysa waa daawanaya, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan hadda uu Jamaal laga duubayo oo ah inaan isugu nimi cabasho aan caadi ahayn, oo ah inay dowladdu nagu dalacday kadib markii shil Soomaaligii lacagta aynu ku noolnayn yar tahay ay tiri la qaadan mayo, ma garata? Waxay haddana keentay dadkii oo aan ku dhibannahay oo qaar lugeynaya, qaar santiya diri jireen ay diri waayeen. Haddana waxay keentay dowladda inay nagu soo dalacdo lacag aanna qaadi karin, $33 Oo canshuura.
Oo canshuura. Haye.
Oo canshuura.
Ma canshuur baa mise waa belaka dusha laga saaray?
Adeer, canshuur bay ka dhigayaan ayagu. Sida ay ayaguna leeyihiin waa canshuur, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inay tahay lacag aanna qaadi karin oo aanaa toor ahayn oo lasagaa saaray.
Lacag Baabuurta dadkii ka kiraysan jiray oo lacagta Soomaaliga 5000 ah ka qaadi jirteen, hadda ma qaadaan?
Ma qaadno, ma qaadno. 3% baan qaadnaa.
Lacagtii waa istaagtay.
3% baan qaadnaa, adeer. Dadkii aan qaadi jirnay 3% baan qaadnaa, way lugayaanba.
Dadkii lacag jooga goormahani ku dambaysay guryihiinna oo aad biil geysaan oo lacag Soomaaligii reeru kusoo adeegi jireen? 2 bilood.
Waxaan geyna ma jirta xaafadihii. Waxa weeyaan maalin walbaba canshuur baana lagu siyaadiyaa. Dowladda hoose shalay ma ahayd, doraad bay waxay naga qaaday 10 10 dollar oo qosolkaa naga qaaday. Horyaal jad nimanka la yidhaahdo akoonkoodaan ku shubaynay, wax rasiidoo nala siiyey ma jidho. Waxa weeyaan Horyaal jad.
Horyaal jada. Oo waraaqaha daabici jirtay canshuurqaad bay noqotay.
Canshuurqaad bay noqotay. Iyadaa soo istaagtay.
Waa sheeko cusub.
Iyagaa naga qaaday. Waxa weeyaan dadkii hadda waxaan ku gurnaa farawantiri. Islaamihii iyagoo cabanaya oo aan waxba haysan Baan falawantira ku shaqaynayna. Haddana qoryo caaradood baa waxaa la yidhi waxaa ku bixisaan $41 oo aanan awoodin, meelaan ka keennaa aanaan aqoon. Waxa weeyaan meel habeenkii ma shaqaysano, amni darro, waxaan samayno ma jidho. Gaari haddiina laga dhaco looma soo qabto, waxaan samayno ma naqaano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha aanan qaadi karin oo dulmiga tacadiga ay nagu hayso inay naga dayso.
Haye, muwaadiniin waa kuwaasa. Haye, nin kale hadlaya isagu.
Intaa waxaan ku darayaa cabashada walaalkay sheegaya waa wax jira. Wax yar baan ku darayaa. Waxa yarkaa waxay tahay, annagu weliga iyo cashuur baan bixin jiro, dad muwaadiniin aan nahay, cashuurtana kama cararno. Waxaanu diyaar baan u nahay wixii nidaama, laakiin waxa aanan awoodin baa 24-ka sac dawladda dusha naga saartaa. Waa jinni ku xaqsay. Ammaan kuma helo, caafimaad kuma helo, daryeel kuma helo. Cashuur aanan meel nimanka la yidhaha horyaal jadaraad waxaa naga qaaday $10. Horyaal jad $10 bay naga qaaday. Caawa meel ay ku socoto iyo meel ay ka socoto ma naqaan.
Hadda haddaan mootay ka geysto 1 milyan ku siiyo, maga qaadanaysaa?
Maya.
Qaadan maysid. Carruurtii maxaa siisaa marka?
Aniga 3 milyan baa gurigayga taallaa.
3 milyan Soomaaliya.
3 milyan baa gurigayga taallaa. Shirkadda Caafi oo qashinka dhinaca hadda saara maahane. Waxa ii taraysa lama arko. Waayo wax walba oo qolo walba oo wax gadanaysa oonu taga waxa igu tiri xaggee geynaa nala ka diidiye.
Shirka Garowe doolar baa lagu qadaynayey oo lagu quraacanayey. Shirka Garowe doolar baa lagu qadaynayey, lagu quraacanayey, lagu cashaynayey. Idinkuna baabaasaa ku jirtaan.
Inaad armaana shirkaas Garowe ee asaguna waa dhibaatadiisa gaar
buu u watay.
Annagu teena maan ka hadlayna.
Haddee waa isla socdaan oo dawladda iyadaa joojisay lacag soo Wakaasa.
Marka annagu waxaan ka Lacagta canshuurta iyo tinigusaarta $6 baana ka qaadi jiray.
Hadda maxaa yeelaysaa?
2 sano ka hor $6.
Hee.
Gawaarida waa xareynaynaa. 1000 oo shilin in lacagta Soomaaliga horta la qaato, dawladdu dadka ay qaadsiiso waan rabnaa. Lacagta Soomaaliga in la qaato horta waa muhiimadda koowaad. Midda labaad, cashuurta $17 haddii la qaadan waayo, gawaarida waa xareynaynaa. Luuqyadana waa gelaynaa. Saa waxay rabaan dadka inaan baaranee.
Oo tuugaa isu bedelaysaa. Wakaasaa Gaalkacyo hortay tuuga isu bedesho. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka cabanaynaa dhammaan gaadiidleyda amba bajaajileyda magaalada Gaalkacyo canshuur aanaa qaadi karin oo $41 ah, ayadoo nalaga qaadi jiray $17 nalaga qaadi jiray, ilaa 15 nalaga qaadi jiray baa waxaa la yihi $41 keena. $41 iyo $15na inta u dhaxaysa dee qofka caqligu waa garan karaa. Ma awoodno inaannu lacagta intaasu bixinno, waana annagay nagu kooban tahay. Annagu hadda waxaan is leenahay adinkaas si gooniya laydiin bartilmaameedsanayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda yahay iyo waaxaha maaliyadda iyo degmada inay naga daayaan. Ma qaadno, ma awoodi.
Lacagta canshuurta awal waa tii la qaadi jiro bille iyo 3 bille la qaadi jiray. Middaan maxay tahay?
3 biloodka $15 baa nalaga qaadi jiray. Hadda oo 3 iyo $15 nalaga qaadi jiray. Waxaan filaynay maadaama sanad dhammaaday $2 ama $3 oo kalaawida oo sanada in lagu soo darayo. Meeshii aan sugaynay in $2 $3 oo kalaawida lagu soo darayo ayaa waxaa lagu soo daray lacag saddex jeer jibaar aha lagu soo daray. Ma awoodno lacagtaa saddex jeer jibaarka lagu soo daray.
Hadda ma haysaan ilaa lacagta qaadataana. Haye.
Dadkii aan qaadi jirnay oo shacabka ahaa 90% way lugeeyaan markii lacag Soomaaligii la diiday. Annagii maalintaasoo dhan haddaan soconno, biilka xaafadda iyo shidaalka xitaa ma hello. Waxaan doonaynaa in degmadu naga dayso, maaliyaddu naga dayso, dawladdu naga dayso. Ma awoodno, ma yeeli karno, ma aqbali karno. Haddii kalta waa ka cabanaynaa. Waxaasna anu waxaan aaminsannahay in dad goonihii uu wato. Waxaa weeye hawshaas tukusa mogole in wax laga qabtaanu doonaynaa in wax si degdeg wax looga qabtaan.
Aad baa umahadsantihiin. Waa kuwaasaa dadkii, ma ujeedaan? Waa darawaliintii baabuurta waday weeye waxa meeshaa dhooban. Waa ujeeddaan gaadiidkii halkaasuu iska taagtaagan yahay. Shidaalkii laga gadan mayo, Soomaali looga gadan mayo, waa laga diido. Waxa la leeyahay dhowr boqol oo kun xataa lama qaadanayo haddii la qaaliyeyn lahaa xataa. Waa ujeedaa wixii bajaajka oo kuwaasa stiikarka horyaal jadbi la yidhi waxbay ku qaadan. Wakaasa waa stiikarka ay ku qoran tahay. Haa, wakaasa jacda aad ujeedaan waa kuwa dabiina cusub ba laga wadaa. Warnagataana soo wada markaasuu soo khashaadaya. Tag, maxaan ku ihahdaa, waa kuwaasa baabuurtii iyo gaadiidkoodii waa kuwaasa. Waa la diiday.
$47 oo canshuura baa lagu soo rogay. Wakaasa horyaalkeed waa soo daabacday, waa kuwaasa local, waa ka municipality waa ku qoran Gaalkacyo district, degmada Gaalkacyo way waxaa lacagta qaadaysa, halkaasay ka muuqataa. Gaadiidkiina waa kuwaasa, waa kuwaasa. Sharcigii saasay u dhowreen, saasaa loo khasbayaa. Wax ay wax ku qaadaan waa laayihiin, lacagtiina waa loo diidey, Soomaaligii waa la diidey, canshuurtaa ma fahantay? Baad bayuu ku tilmaamay. Hadda wakaasa kulli maanta waa gadooden, waa bajaaj manaa guryahooda gudooda ka soo saaray, waa kuwa gadood, waa kuwaasa, waa kuwaasa, wakaasa waa yahay, wakaa, waka, waka, waka. Maca salaama finish. Wakaasa saaka markaan idin lahaa Gaalkacyo waa lagu baaba'ay oo balaayaa ka taagan, waa ila yaabayseen. Ma u jeeddaan wixii bajaajley dadka u adeegi jiray, magaalada loo kala raaci jiray oo Gaalkacyo ka shaqayn jiray? Maanta ma u jeeddaan hal xabbo oo ka shaqaynaya inuusan jirinin? Halkaa ka daawada, waa wixii baabuurtii bajaajka loo yaqaannay magaalada Gaalkacyo ka shaqayn jiray, dadka guri jiray, lagu adeegan jiray. Guryihii baa caqday, lacag lagu raaco waa la waayey. Magaranaysa, lacag lagu raaco waa la waayey. Iyagiina guryihii bay maarata waxay geystaan waayeen. Shilin Soomaali waa laga qaadan waayey, dollar waa la waayey, wax walba waa dhaceen. Halkaa waa kuwa safan, ma ujeeddaan? Waa bajaajleyda magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale wareega, ma ujeeddaan? Waa kuwa baabuurtii bajaajleyda ahaa. Halkaa kulligood waa kuwa meelaha iska dhooban. Wax lagu shaqaysanaya, wax lagu falay ma jiro, daasada weeye, ha layska xoraa la yidhi. Ilaa lacag lagu raaca ma leh, shidaalkii waxay ku gataan ma haystaan. Dhibaatadaasaa haysata baabuurtii. Hadda waxaan ii geynayaa baabuurta darawaliintii wadday oo mid walba reerkiisa uusan dhowr beri quraacan oo qadayn oo cashayn, halka Garoweer ee nimanka isugu tegayna ay ku qadaynayaan doolarka oo ku quraacanayaan oo ku cashaynayaan. Waa bajaajyadii magaalada Gaalkacyo, kulligood waa cabanayaan. Hadda wakaasa wax ka shaqaynaya ma ujeedaa? Waa wada bajaaj, meel kasta waa kuwa saa u taagtaagan. Waxa la fuulaya ma leh, waa iska dhigteen meeshoodii. Kaalimihii shidaalku waa dollar, wax kasta waa dollar. Iyaga waa kuwa halkaa dhoon. Bal wax halkaas taagan, wiil reer u adeegi jiray, bal halkaa waxa wiil u adeegi jiray reer oo daawo jireen. Fiiriya. Ma hadlaysaa? Horta waxa halkaa dhooban waa darwaliintii baabuurta bajaajta wadi jiray, waa nimankii xamaaliga ahaa oo baabuurta dadka u kala adeegi jiray. Shilin Soomaaligaasba ayaga iyo reerahooda iyo kulli ay ku noolaayeen. Shilin Soomaaligii waa la diidey. Wixii horseeda ugu horreeyey dowladda Puntland bay ahayd, afkooday kaga dhawaaqdeen. Maxaan ku dhaha, baabuurtooda waa kuwa halkaa dhooban, shacabkii waa lugaynayaan, Soomaali waa la waayey. Canshuurta marka laga qaadanayo baabuurtaasna AK-47 baa lala hor fadhiistaa iyo isbaaro weyn oo waxaa la yidhahdaa haddaadan halkaa dhigin, wallaahi idhahda nuuxsanayn baa la yidhaahdaa. Isagoo canshuurta soo xoog lay kagama qaado. Soo waddaniyiin maahidin? Ma canshuur baa diiddaan? Waa bixiseen, soo maaha? Maantana waxaad gawaaridii shidaal baa u laadihiin $33 oo idin qaadi baa dushaada ka saaran. Haye, ka hadla marka dhibaatadiinna, yaa idiin hadlaya? Hadal haya, waa yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha ka daawanaysa waa daawanaya, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan hadda uu Jamaal laga duubayo oo ah inaanu isugu nimi cabasho aan caadi ahayn, oo ah inay dowladdu nagu dalacday kadib markii Soomaaligii lacagta aynu ku noolnan yar tahay ay tiri la qaadan mayo. Ma garata? Waxay haddana keentay dadkii oo aan ku dhibannahay oo qaar lugeynaya, qaar santiya diri jireen ay diri waayeen. Haddana waxay keentay dowladda inay nagu soo dalacdo lacag aanna qaadi karin, $33 ah.
Oo canshuura.
Oo canshuura.
Haye.
Oo canshuura.
Ma canshuur baa mise waa belaka dusha laga saaray?
Adeer, canshuur bay ka dhigayaan ayagu. Sida ay ayaguna leeyihiin waa canshuur, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inay tahay lacag aanna qaadi karin oo aanaa tooro hayn oo la sagaa saaray.
lacag Baabuurta dadkii ka kiraysan jiray oo lacagta Soomaaliga 5000 ah ka qaadi jirteen, hadda ma qaadaan?
Ma qaadno, ma qaadno. 3% baan qaadnaa.
Lacagtii waa istaagtay.
3% baan qaadnaa, adeer. Dadkii aan qaadi jirnay 3% baan qaadnaa, wayba lugayaaba.
Dadkii lacag jooga goormahani ku dambaysay guryihiinna oo aad Biil geysaan oo lacag Soomaaligii reeru kusoo adeega jireen.
2 bilood ka hor.
2 bilood.
Waxaan geyna ma jirto xaafadihii. Waxa weeyaan maalin walbaba canshuur baana lagu siyaadiyaa. Dowladda hoose shalay ma ahayd, doraad bay waxay naga qaaday 10 10 dollar oo qosolkaa naga qaaday. Horyaal jad nimanka la yidhaahdo akoonkoodaan ku shubaynay, wax rasiidoo nala siiyey ma jidho. Waxa weeyaan Horyaal jad.
Horyaal jada. Oo waraaqaha daabici jirtay canshuurqaad bay noqotay.
Canshuurqaad bay noqotay. Iyadaa soo istaagtay.
Waa sheeko cusub.
Iyagaa naga qaaday. Waxa weeyaan dadkii hadda waxaan ku gurnaa falawantiri. Islaamihii iyagoo cabanaya oo aan waxba haysan baan falawantiri ku shaqaynayna. Haddana qoryo caaradood baa waxaa la yidhi waxaa ku bixisaan $41 oo aanan awoodin, meelaan ka keenna aanaan aqoon. Waxa weeyaan meel habeenkii ma shaqaysano, amni darro, waxaan samayno ma jidho. Gaari haddiina laga dhacno looma soo qabto. Waxaan samayno ma naqaano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha aanan qaadi karin oo dulmiga tacadiga ay nagu hayso inay naga dayso.
Haye, muwaadiniin waa kuwaasa. Haye, nin kale hadlaya isagu.
Intaa waxaan ku darayaa cabashada walaalkay sheegaya waa wax jira. Wax yar baan ku darayaa. Waxa yarkaa waxay tahay, annagu weliga cashuur baan bixin jiro, dad muwaadiniin aan nahay, cashuurtana kama cararno. Waxaanu diyaar baan u nahay wixii nidaama, laakiin waxa aanan awoodin baa 24-ka sac dawladda dusha naga saarta oo jinni ku xaqsay. Ammaan kuma helo, caafimaad kuma helo, daryeel kuma helo. Cashuur aanan meel nimanka la yidhaha horyaal jadaraad waxaa naga qaaday $10. Horyaal jad $10 bay naga qaaday. Caawa meel ay ku socoto iyo meel ay ka socoto ma naqaan.
Hadda haddaan mootada ka geysto 1 milyan ku siiyo, maga qaadanaysaa?
Maya.
Qaadan maysid. Carruurtii maxaa siisaa marka?
Waxaa siiya ma.
Aniga 3 milyan baa gurigayga taallaa.
3 milyan Soomaaliya.
3 milyan baa gurigayga taallaa. Shirkadda Caafi oo qashinka dhinaca hadda saara maahane. Waxa ii taraysa lama arko. Waayo wax walbo oo qolo walbo oo wax gadanaysa oonu taga waxa igu tiri xaggee geynaa laka diidiye.
Shirka Garowe doolar baa lagu qadaynayey oo lagu quraacanayey. Shirka Garowe doolar baa lagu qadaynayey, lagu quraacanayey, lagu cashaynayey. Idinkuna baabaasaa ku jirtaan.
Inaad armaan shirkaas Garowe ee asaguna waa dhibaatadiisa gaar
buu u watay.
Annagu teena maan ka hadlayna.
Haddee waa isla socdaan oo dawladda iyadaa joojisay lacag Soomaaliya.
Marka annagu waxaan ka hadlaynaa lacagta canshuurta iyo tinigusaarta $6 baana ka qaadi jiray.
Warkaasa. Hadda maxaa yeelaysaa?
2 sano ka hor $6.
Hee.
Gawaarida waa xareynaynaa. 1000 oo shilin in lacagta Soomaaliga horta la qaato, dawladdu dadka ay qaatiiso waan rabnaa. Lacagta Soomaaliga in la qaato horta waa muhiimadda koowaad. Midda labaad, haddii la qaadan waayo gawaarida waa xareynaynaa. Luuqyadana waa gelaynaa. Saa waxay rabaan dadka inaan baaranee.
Oo tuugaa isu bedelaysaa. Wakaasaa Gaalkacyo hortay tuuga isu bedeshay. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka cabanaynaa dhammaan gaadiidleyda amba bajaajileyda magaalada Gaalkacyo canshuur aanaa qaadi karin oo $41 ah, ayadoo nalaga qaadi jiray $17 nalaga qaadi jiray, ilaa 15 nalaga qaadi jiray, baa waxaa la yihi $41 keena. $41 iyo $15na inta u dhaxaysa dee qofka caqligu waa garan karaa. Ma awoodno inaannu lacagta intaasoo bixinno, waana annagay nagu kooban tahay. Annagu hadda waxaan is leenahay adinkaas si gooniya laydiin bartilmaameedsanayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda yahay iyo waaxaha maaliyadda iyo degmada inay naga daayaan. Ma qaadno, ma awoodi.
Lacagta canshuurta awal waa tii la qaadi jiro bille iyo 3 bille la qaadi jiray. Middaan maxay tahay?
3 biloodka $15 baa nalaga qaadi jiray. Hadda oo 3 iyo $15 nalaga qaadi jiray. Waxaan filaynay maadaama sanad dhammaaday $2 ama $3 oo kalaawida oo sanada in lagu soo darayo. Meeshii aan sugaynay in $2 $3 oo kalaawida lagu soo darayo ayaa waxaa lagu soo daray lacag saddex jeer jibaar aha lagu soo daray. Ma awoodno lacagtaa saddex jeer jibaarka lagu soo daray.
Waana diideen. Hadda ma haysaa ilaa lacagta qaataana. Haye.
Dadkii aan qaadi jirnay oo shacabka ahaa 90% way lugeeyaan markii lacag Soomaaligii la diiday. Annagii maalintaasoo dhan haddaan soconno biilka xaafadda iyo shidaalka xitaa ma hello. Waxaan doonaynaa in degmadu naga dayso, maaliyaddu naga dayso, dawladdu naga dayso. Ma awoodno, ma yeeli karno, ma aqbali karno. Haddii kalta waa ka cabanaynaa. Waxaasna anu waxaan aaminsannahay in dad goonihi uu wato. Waxaa weeye hawshaasi tukusamogole in wax laga qabtaanu doonaynaa in wax si degdeg wax looga qabtaan.
Aad baa umahadsantihiin. Waa kuwaasaa dadkii, ma ujeedaan? Waa darawaliintii baabuurta waday weeye waxa meeshaa dhooban. Waa ujeeddaan gaadiidkii halkaasuu iska taagtaagan yahay. Shidaalkii laga gadan mayo, Soomaali looga gadan mayo, waa laga diido. Waxa la leeyahay dhowr boqol oo kun xataa lama qaadanayo haddii la qaaliyeyn lahaa xataa. Waa ujeedaa wixii Wixii bajaajka oo kuwaasa stiikarka Horyaal Jadbi la yidhi waxbay ku qaadan. Wakaasa waa stiikarka ay ku qoran tahay. Haa, wakaasa bacda aad u jeedaan waa kuwa dabiina cusub ba laga wadaa. Warqadana soo wada markaasuu soo khashaadaya. Tag, maxaan ku rahdaa, waa kuwaasa baabuurtii iyo gaadiidkoodii waa kuwaasa. Waa la diiday, $47 oo canshuura baa lagu soo rogay. Wakaasa Horyaalkeed waa soo daabacday, waa kuwaasa. Waa ka municipality waa ku qoran Gaalkacyo district, degmada Gaalkacyo way waxaa lacagta qaadaysa, halkaasay ka muuqataa. Gaadiidkiina waa kuwaasa, waa kuwaasa. Sharcigii saasay u dhowreen, saasaa loo khasbayaa. Wax ay wax ku qaadaan waa laayihiin, lacagtiina waa loo diidey, Soomaaligii waa la diidey, canshuurtaa ma fahantay? Baad bayuu ku tilmaamay. Hadda wakaasa kulli maanta waa gadooden, waa bajaaj manaa guryahooda gudooda ka soo saaray. Waa kuwa gadood, waa kuwaasa, waa kuwaasa, wakaasa waa yahay, wakaa, waka, waka, waka. Maca salaama finish. Wakaasa saaka markaan idin lahaa Gaalkacyo waa lagu baaba'ay oo balaayaa ka taagan, waa ila yaabayseen. Ma u jeeddaan wixii bajaajley dadka u adeegi jiray, magaalada loo kala raaci jiray oo Gaalkacyo ka shaqayn jiray? Maanta ma u jeeddaan hal xabbo oo ka shaqaynaya inuusan jirinin? Halkaa ka daawada, waa wixii baabuurtii bajaajka loo yaqaanay magaalada Gaalkacyo ka shaqayn jiray, dadka guri jiray, lagu adeegan jiray. Guryihii baa caqday, lacag lagu raaco waa la waayey. Magaranaysa, lacag lagu raaco waa la waayey. Iyagiina guryihii bay maarata waxay geystaan waayeen. Shilin Soomaali waa laga qaadan waayey, dollar waa la waayey, wax walba waa dhaceen. Halkaa waa kuwa safan, ma ujeedaan? Waa bajaajleyda magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale wareega, ma ujeedaan? Waa kuwa baabuurtii bajaajleyda ahaa. Halkaa kulligood waa kuwa meelaha iska dhooban. Wax lagu shaqaysanaya, wax lagu falay ma jiro. Daasada weeye, ha layska xoraa layidhi, ilaa lacag lagu raaca ma leh. Shidaalkii waxay ku gataan ma haystaan. Dhibaatadaasaa haysata baabuurtii. Hadda waxaan ii geynayaa baabuurta darawaliintii waday oo mid walba reerkiisa uusan dhowr beri quraacan oo qadayn oo cashayn, halka Garoweer ee nimanka isugu tegayna ay ku qadaynayaan doolarka oo ku quraacanayaan oo ku cashaynayaan. Waa bajaajyadii magaalada Gaalkacyo, kulligood waa cabanayaan. Hadda wakaasa wax ka shaqaynaya ma ujeedaa? Waa wada bajaaj, meel kasta waa kuwa saa u taagtaagan. Waxa la fuulaya ma leh, waa iska dhigteen meeshoodii. Kaalimihii shidaalku waa dollar, wax kasta waa dollar. Iyaga waa kuwa halkaa dhoon. Bal wax halkaas taagan, wiil reer u adeegi jiray. Bal halkaa waxa wiil u adeegi jiray reer oo daawan jiray. Fiiriya. Ma hadlaysaa? Horta waxa halkaa dhooban waa darwaliintii baabuurta bajaajta wadi jiray, waa nimankii xamaaliga ahaa oo baabuurta dadka u kala adeegi jiray. Shilin Soomaaligaasba ayaga iyo reerahooda iyo kulli ay ku noolaayeen. Shilin Soomaaligii waa la diidey. Wixii horseeda ugu horreeyey dowladda Puntland bay ahayd, afkooday kaga dhawaaqdeen. Maxaan ku dhaha, baabuurtooda waa kuwa halkaa dhooban, shacabkii waa lugaynayaan, Soomaali waa la waayey. Canshuurta marka laga qaadanayo baabuurtaasna AK-47 baa lala hor fadhiistaa iyo isbaaro weyn oo waxaa la yidhahdaa haddaad halkaa dhigin, wallaahi yidhahda nuuxsanayn baa la yidhahdaa. Isaga canshuurta soo xoog lay kagama qaado. Soo waddaniyiin maahidin? Ma canshuur baa diiddaan? Waa bixiseen, soo maaha? Maantana waxaad gawaaridii shidaal baa u laadihiin $33 oo idin qaadi baa dushooda ka saaray. Haye, ka hadla marka dhibaatadiinna, yaa idiin hadlaya? Hadal haya, waa yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meesha ka daawanaysa waa daawanaya, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan hadda uu Jamaal laga duubayo oo ah inaanu isugu nimi cabasho aan caadi ahayn oo ah inay dowladdu nagu dalacday kadib markii shilin Soomaaligii lacagta aynu ku noolnayn yar tahay ay tiri la qaadan mayo, ma garata? Waxay haddana keentay dadkii aan ku dhibannahay oo qaar lugaynaya, qaar santiya diri jireen ay diri waayeen. Haddana waxay keentay dowladda inay nagu soo dalacdo lacagaana qaadi karno $33 Oo canshuura.
Oo canshuura. Haye.
Oo canshuura.
Ma canshuur baa mise waa belaka dusha laga saaray?
Adeer, canshuur bay ka dhigayaan ayagu. Sida ay ayaguna leeyihiin waa canshuur, laakiin annagu waxaan aaminsannahay inay tahay lacag aanaan qaadi karin oo aanaan toor hayn oo la isaga saaray.
Lacag Baabuurta dadkii ka kiraysan jiray oo lacagta Soomaaliga 5000 ah ka qaadi jirteen, hadda ma qaadaan?
Ma qaadno, ma qaadno. 3% baan qaadnaa.
Lacagtii waa istaagtay.
3% baan qaadnaa, adeer. Dadkii aan qaadi jirnay 3% baan qaadnaa, way lugayaaba.
Dadkii lacag jooga goormahani ku dambaysay guryihiinna oo aad biil geysaan oo lacag Soomaaligii reeru kusoo adeega jireen iyo carruurta? 2 bilood.
Waxaan geyna ma jirto xaafadihii. Waxa weeyaan maalin walbaba canshuur baana lagu siyaadiyaa. Dowladda hoose shalay ma ahayd, doraad bay waxay naga qaaday 10 10 dollar oo qosolkaa naga qaaday. Horyaal jad nimanka la yidhaahdo akoonkoodaan ku shubaynay, wax rasiidoo nala siiyey ma jidho. Waxa weeyaan Horyaal jad.
Horyaal jada. Oo waraaqaha daabici jirtay canshuur qaad bay noqotay.
Canshuur qaad bay noqotay.
Waa sheeko cusub.
Iyagaa naga qaaday. Waxa weeyaan dadkii hadda waxaan ku gurnaa falawantiri. Islaamihii iyagoo cabanaya oo aan waxba haysan baan falawantiri ku shaqaynayna. Haddana qoryo caaradood baa waxaa la yidhi waxaa ku bixisaan $41 oo aanan awoodin, meelaan ka keenna aanaan aqoon. Waxa weeyaan meel habeenkii ma shaqaysanno, amni darro, waxaan samayno ma jidho. Gaari haddiina laga dhaco looma soo qabto. Waxaan samayno ma naqaano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha aanan qaadi karin oo dulmiga tacadiga ay nagu hayso inay naga dayso.
Haye, muwaadiniin waa kuwaasa. Haye, nin kale hadlaya isagoo.
Intaa waxaan ku darayaa cabashada walaalkay sheegaya waa wax jira. Wax yar baan ku darayaa. Waxa yarkaa waxay tahay, annagu weliga cashuur baan bixin jiro, dad muwaadiniin aan nahay, cashuurtana kama cararno. Waxaanu diyaar baan u nahay wixii nidaama, laakiin waxa aanan awoodin baa 24-ka sac dawladda dusha naga saartaa. Waa jinni ku xaqsay. Ammaan kuma helo, caafimaad kuma helo, daryeel kuma helo. Cashuur aanan meel nimanka la yidhaha horyaal jad daraad waxaa naga qaaday $10. Horyaal jad $10 bay naga qaaday. Caawa meel ay ku socoto iyo meel ay ka socoto ma naqaan.
Hadda haddaan mootada ka keyso 1 milyan ku siiyo, maga qaadanaysaa?
Maya.
Qaadan maysid. Carruurtii maxaa siisaa marka?
Waxaa siiya ma.
Aniga 3 milyan baa gurigayga taallaa.
3 milyan Soomaali.
3 milyan baa gurigayga taallaa. Shirkadda Caafi oo qashinka dhinaca hadda saara maahane. Waxa ii taraysa lama arko. Waayo wax walba oo qolo walba oo wax gadanayso oonu taga waxa igu tiri xaggee geynaa nala ka diidiye.
Shirka Garowe doolar baa lagu qadaynayey oo lagu quraacanayey. Shirka Garowe doolar baa lagu qadaynayey, lagu quraacanayey, lagu cashaynayey. Idinkuna baabaasaa ku jirtaan.
Inaad armaana shirkaas Garowe ee asaguna waa dhibaatadiisa gaar
buu u watay.
Annagu teena maan ka hadlayna.
Haddee waa isla socdaan oo dowladda iyadaa joojisay lacag soo Warkaasa.
Marka annagu waxaan ka Lacagta canshuurta iyo tinigusaarta $6 baana ka qaadi jiray.
Hadda maxaa yeelaysaa?
2 sano ka hor $6.
Gawaarida waa xareynaynaa. 1000 oo shilin in lacagta Soomaaliga horta la qaato, dawladdu dadka ay qaadsiiso waan rabnaa. Lacagta Soomaaliga in la qaato horta waa muhiimadda koowaad. Midda labaad, haddii la qaadan waayo gawaarida waa xareynaynaa. Luuqyadana waa gelaynaa. Saa waxay rabaan dadka inaan baaranee.
Oo tuugaa isu bedelaysaa. Wakaasaa Gaalkacyo hortay tuuga isu bedesho. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka cabanaynaa dhammaan gaadiidleyda amba bajaajileyda magaalada Gaalkacyo canshuur aanaa qaadi karin oo $41 ah, ayadoo nalaga qaadi jiray $17 nalaga qaadi jiray, ilaa 15 nalaga qaadi jiray, baa waxaa la yihi $41 keena. $41 iyo $15na inta u dhaxaysa dee qofka caqligu waa garan karaa. Ma awoodno inaannu lacagta intaasu bixinno, waana annagay nagu kooban tahay. Annagu hadda waxaan is leenahay adinkaas si gooniya laydiin bartilmaameedsanayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda ogol yahay iyo waaxaha maaliyadda iyo degmada inay naga daayaan. Ma qaadno, ma awoodi.
Lacagta cashuurta awal waa tii la qaadi jiray bille iyo 3 bille la qaadi jiray. Biddaan maxay tahay?
3 biloodka $15 baa nalaga qaadi jiray. Hadda oo 3 iyo $15 nalaga qaadi jiray. Waxaan filaynay maadaama sanad dhammaaday $2 ama $3 oo kalaawida oo sanada in lagu soo darayo. Meeshii aan sugaynay in $2, $3 oo kalaawida lagu soo darayo ayaa waxaa lagu soo daray lacag saddex jeer jibaaraha lagu soo daray. Ma awoodno lacagtaa saddex jeer jibaarka oo lagu soo daray.
Hadda ma haysaa ilaa lacag ma qaadataana? Haye.
Dadkii aan qaadi jirnay oo shacabka ahaa 90% way lugeeyaan markii lacag Soomaaligii la diiday. Annagii maalintaasoo dhan haddaan soconno, biilka xaafadda iyo shidaalka xitaa ma hello.
Waxaan doonaynaa in degmadu naga dayso, maaliyaddu naga dayso, dawladdu naga dayso. Ma awoodno, ma yeeli karno, ma aqbali karno. Haddii kalta waa ka cabanaynaa. Waxaasna anu waxaan aaminsannahay in dad goonihi uu wato. Waxaa weeye hawshaasi tukusamogole in wax laga qabtaanu doonaynaa. In wax si
Aad baa umahadsantihiin. Waa kuwaasaa dadkii, ma ujeedaa? Waa darawaliintii baabuurta waday weeye waxa meeshaa dhooban. Waa ujeeddaan gaadiidkii halkaasuu iska taagtaagan yahay. Shidaalkii laga gadan mayo, Soomaali looga gadan mayo, waa laga diido. Waxa la leeyahay dhowr boqol oo kun xataa lama qaadanayo haddii la qaaliyeyn lahaa xataa. Waa ujeedaa wixii bajaaj oo kuwaasa stiikarka Horyaal Jadbi la yidhi waxbay ku qaadan. Wakaasa waa stiikarka ay ku qoran tahay. Haa, wakaasa jacda aad ujeedaan waa kuwa dabiina cusub ba laga wadaa. Warqadaa la soo waday, markaasuu soo khashaadaya. Tag, maxaan ku idhahdaa, waa kuwaasa baabuurtii iyo gaadiidkoodii waa kuwaasa. Waa la diiday, $47 oo canshuura baa lagu soo rogay. Wakaasa Horyaalkeed waa